Ilan laga xoreeyey fashiistadii, maxaa tala ah? Waxay yidhaahdeen, ilaa aan talo uga helno Ingiriisow, ilan adaa kusoo xagga waxaa jira East African Campaign wax la yidhahdo oo Kenya ka soo baxay oo runtii dhulkan qabsaday. Adiga noo hay baa la yidhi. Ingiriis haddaa tahay, talaan u helaynaa wixii aynu ka yeeli lahayn iyo sidaan yeeli lahayn, bal horta u kaadiyo noo sii hay baa la yidhi. Wax yar kadib xulafadii waxay la yimaadeen sheeko odhanayso, haddii ay jiraan dad dhahaya annaga waa isku filanahayo, waa ismaamuli karaa, kuwaasi ha la yidhahdo waa idinka ismaamula. Yaa ka mid ah? Ethiopia. Haile Selassie wuxuu refugee ku yahay England ayuu refugee intii oo Talyaanigu meesha haystay dhan wuxuu joogaa tuulo Ingiriiska ku taalo. Ethiopia waxay tiri, annaga ha waa isku filanahay haddii boqorka iyagana loo soo celiyo. Haile Selassie la soo celiyey. Ethiopia waxay bilowday inay dowladnimadeedii ay soo ceshato. Ingiriis baa laakiin haddana dusha ka ilaalinaya. Inta kale waa markii labaad haddana oo ay Soomaaliya, maapkana idin tilmaamaya, waqooyigii, barigii, koonfurtii. Ingiriisku runtii afar gobol buu ka dhigay. Gobol waxaa la yidhaahdaa North East Province, kanna waxaa la yidhahdaa South West, kan haddaba Soomaaliya South West la yidhahdo, South East iyo North West. Afar gobol ayuu ka dhigay. Waxaa dega Soomaalidii kuwii oo asiga haystay oo waqooyi NFD baa ku jirta, waxaa ku jira TC oo British Protectorate baa ku jirta, waxaa ku jira T oo Soomaali Galbeedkii baa ku jira iyo T Talyaani. Afartii afar Soomaaliyeed buu haystaa Ingiriiska. Waxaa ka maqan keliya Jabuuti. Okay, marka Soomaalida waxaa la yidhi, waxaa soo baxday Soomaalidu ayaga isma maamuli karayaan, waa in la helaa hab kalo oo ayagana lagu gaarsiiyo dowladnimo. 1945 waad la socotaan, waxaa abuurmay, la aasaasay Nazioni Unite, Qaramada Midoobay. Waxaa soo baxay nidaam Qaramada Midoobay ay leedahay, dhahayo dadka oo aan ismaamuli karin annagaa gaarsiinayna qarannimadooda iyo gobonnimadooda. Waxaa trusteeship la yidhahdo, waa dardaaran, dad baa loo dardaaramaya ayaa soo baxaysa. Oh, waa sheeko fiican. Soomaaliya isma maamuli karto, boqorkii waa ismaamulaya. Okay, kuwaani guddi baa loo soo diray marka 1948 oo waxaa la yidhi, ordaya, yani afartii dowladood, afartii xoogga u taga Soomaaliya taga oo waxaad soo weydiisaan, ilan inayna ismaamuli karin la ogaa, waa ogaanay, laakiinse intee bay rabaan inay isku maamuli karayaan haddii la yidhaha waxbaa waa laydin carbinaya, waxbaa laydin dardaaramaya, iyo yaad rabtiin oo idin carbinaya? Labadaas su'aalood. Afartii quwadood delegationkoodii wuu yimid Soomaaliya, magaalooyin badan buu tagay. Xamar baa u weynay, magaalada Xamar. Ilan Xamar markaa dabba if baa ka baxayay, waa meesha keliya ay jireen axzaab siyaasi oo ka warramaya tolow Soomaali mustaqbalkeeda muxuu noqonaya. Saddex xisbi baa jiray oo xooga: xisbi la yihahdo Conferenza della Somalia, xisbi la yihahdo Xisbiya iyo xisbi la yihahdo Lego. Saddexdaas saddex xisbi waaweyn waaye oo runtii arrimaha Soomaaliyeed wax laga warsan karayo. Conferenza ayaa lala shiray. Waxaa la yidhi, maxaa sidaad rabtiin, muddo iyo cid idin gaarsiisa noo sheega. Conferenza waxay tiri, anigu waxaan rabaa Talyaaniga inuu na gaarsiiyo maamulka gobonimada, 30 sano inuu nagu gaarsiiyaana rabnaa. Okay, xisbiyaa loo tagay. Xisbiya, maxaa tahay? Xisbiya waxay tiri, annagu maadaama idinku aad tihiin Qaramada Midoobay, cid allaale ciddii oy Qaramada Midoobay noo garato waxba kama qabno, aan ka ahayn Ethiopia iyo South Africa. Waa ra'yi siyaasi cusub, waayo South Africa iyo Ethiopia labadaba waxay marka hadda waa dowlado oo jiro weeye. Waxayba leeyihiin, annagaaba gaarsiin kari dadkan, waa walaalaha ayagii, moogtahay, annagaaba dariskooda ahay, annagaa wasaayadda u qaadayn. Xisbiya waxay tiraa, Ethiopia kuma nama gaarsiin karto, South Africana nama gaarsiin karto. Waad ogtihiin South Africa Namibia ayaa ay gaarsiin doonta gobonnimo, hadaa xusuusataan. Ethiopiana Eritrea ayaa lagu soo dari doonaa, ay gaarsiinaysaa. Ethiopia waxay leedahay, anugu Soomaaliya qudheed waa ku fillahay.
Marka xisbiya way diiday Ethiopia iyo South Africa, laakiinse waxay tiri cid alaale cidiina loo garto oo National Unity ay noo gartaan waxba kama qabno, 10 sanana way nagu filan tahay. Leegaa loo yimid, Leegoy waran. Leego waxay tiri annaga waxaan rabnaa 10 sanaan rabnaa in lagu gaarsiiyo, waxna la baro oo ayna gaarsiiyaan afartiinaba, afartiinaba inaadna gaarsiisaan baan rabnaa afarta xoog. Waa fikrad kale cusub waayo, labadii hore waa idiin sheegay. Mumathilkii Ruushka uu weydiiyey, ku celiyey Leegadii, wuxuu yidhi: "Dhegeysta, waa idin side, annaga afartayadu isku af ma nihin, isku diin ma nihin, isku madhab siyaasi ma nihin, waxaan isu nahay male, waadba nagu wareereysaan, siaad yeeleysaan?" Macnaha wuxuu leeyahay maad midkaaga maad qaadataan at least. Leega waxay tiri ka warramay tiri, qofay hal u irmaan tahay iyo qofay afar u irmaan tahay, keebaa faa'iido qaba? Dabcan qofka afarta u irmaan tahay ayaa faa'iido qaba. Waa lala yaabay runtii. Yani Ingiriisku wuu ku jiraa, mogtahay, Ingiriiska isku haysta Soomaaliya oo dhan wuu ku jiraa. Wuxuu filanayay ama qof kastoo xataa idinka halkan fadhiya uu filanaya 1950 in 48 inay dhahayaan Soomaalidu, anagu maadaama Ingiriis dalka oo dhan uu haysto, isaga hayna gaarsiiyo. Maskaxdu saasay kutusaysa, soo maha? Laakiin way ka boodeen, way anagu afartiina idin rabnaa. Caro Ingiriiski muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey tiisii hore, labadii oo hore u haystay Ingiriiska, waqooyigiina wuu la noqday, NFDdiisna wuu la noqday, ilaa awal Kenya la jirtay, galbeedkiina Ethiopia siiyey 1948. Khasaarahaas bal u fiirsadaya. Yani haddii ay Soomaalidu marka ay dhihi lahaayeen Ingiriis hayna gaarsiiyo dowladnimada, waxaa dhici kari lahayd at least afartaa waa la hubaa, waa lahayn lahaa. Faransiisku waa xulafadii buu ka mid yahay. Waxaa dhici kari lahayd Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Ruushka inay yidhahdaan, war kuwaana dee waa Soomaaliya lagu daro, dhibaato ma ay timaadeen. Laakiin maxaan ku seegnay? Siyaasa xumo iyo diblomaasiyad xumo aan dalkii ku seegnay oo intaa rafaada ilaa maanta aanu marayno. Kaas waa misaal kale. Waxaan u imaanaynaa lixdankii, 1960, 1960kii waa sanadkii gobonimada la gaarayay iyo waxaaba timid wax la yihahdo midnimo 1960. Midnimadan tan Soomaalida koonfurey waa la ogaa in 10 sano ay gaarayso, reer waqooyiga lagama warqabin. Laakiinse mar haddii ay Afrika oo dhan ay kusoo hiranayso, ilaan waqtigaasi wax Afrika oo xura ayaaba yar ayaan jirin. Lixdameeyadii waxaa la oran jiray waa sanad 1960s, waa the year of Africa, sanadkii Africa weeye. Soomaali baa u horeysa, waa lagu soo dayanaya, waa lagu soo hiranaya. Reer waqooyi qudhoodii waxay yidhahdeen dadka dee waa Soomaali wey, walaalihiin maad wax ku darsataan. Sheekadaasi ayaa la karinaya in midnimo la sameeyo. Siyaasi baa imaanaya dhahaya, waryaarahe, labadan gobol maanu kaadino isku darkooda. Waa laba gobol oo inkastoo ay Soomaali yihiin, haddana laba nidaam isticmaariya kala duwan bay ku jiraan. Dhaqan dhaqaalahoodii wuu kala duwan yahay, shuruucdoodii way kala duwan tahay, afkooda waxbarashada wuu kala duwan yahay. Maynu yaraha u kaadino oo intaan guddiyo samayno bal arrintan aan baarno, isku darko maan yaraha sugno. Bog dadkii saa yiri waxaa la yidhi waa Soomaali diid, waa midnimo diid. Wax ka raacay waaba la yaqaanaa, waa la gumaaday. Laba xisbi wey marka, labada xisbi, laba xisbi, midna waqooyi uu yahay, midna koonfur yahay baa dhahaya aan u kaadino. Xisbi waxaa la yidhahdaa NUF, National United Front, oo reer waqooyi ah, ayaa waxay leeyihin war waa isku darsami doonaayo, waxba bal aan u kaadino. Koonfurtana xisbiyaha waxay leedahay aan u kaadino, waa la isku darsami doonaa. Labadiiba waa la takooray, waa ku ceeboobeen. Waa la isku darsamay, dowlad baa la dhisay, barlamaanadii baa la isku daray. July 1st Soomaali waa xorowday, laba gobolna waa isku dartay. Less than a year, sanad ka yar, sanad ka yar, reer waqooyiga waa tii ay inqilaab sameeyeen. Cajiib, fagax, askar baa isku dayday inay dowladdiiba ay Xilfaha u qaado waa laga qabtay. Markii la weydiiyey maxay tahay sheekadan, waxay ku murmaayaan, waxay leeyihiin annaga waana la boobay, ya midnimadii waxaan ka faa'iidnayba male. Niman reer koonfureeda ayaa intay yidhaahdeen waxbaan isku darsanaynaa, madaxweynihii waa ayaga, ra-iisul wasaarihii waa ayaga, ii sheeg magaalo madaxdii waa ayaga, wax walba waa ayaga, annaga waana la dhacay. War hadde marka fikraddii hore u fiirsada, siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii hore aan idin tusaaya. Haddii la oran lahaa bal yaraan u kaadino, degdegtaan yaraan ka sugno, haddii la dhihi lahaa, ayagii qudhoodii madax madax u soo galay oo la dhahay ka jooga xogay, aysan ka joogin. Waxaad arkaysaa yani maturity-gii Soomaaligii ya inaysan qofkan ma bisla siyaasiyan, mature ma aha. Ma garan daraad baan nidhi bal hooy joog, waa diiday, haddana waxay leedahay waa kaa go'aya. Maxay tahay sheekada? The same year, 1960, dowladda Talyaaniga waxaa lagula heshiiyey, waxaa lagula dardaaramay dalkan marka aad gobonimadiisa siinaysid waa in uu dastuur leeyahay. Dalan dastuur lahayn dee muxuu yahay? Okay, dastuurkii waa 56-dii, toddobadii baa lasoo bilaabay in laga shaqeeyo, laakiin waa qabyo. Dastuur qabyaan haynaa 60-kii, sida kan haddaba uu qabyo u yahay oo kale. Waxay yidhaahdeen maya, waanu qabyo tiraynaayo, horta gobonimada aan gaarno. Fiiriya, war waxaa rabaa dowladnimada iyo midnimada iyo waxaan oo dhan soo inay ahaadaan constitutional, soo lama rabo. Dastuurkiiba weli ma dhamee. Maya, waa samayn doonaa, waxba maaha, dastuurka waa ka gaarsiin doonaa, gobonimada horta aan gaarno. Sidee bay ku dhici karta dal aan dastuur lahayn calan in loo taago, dowlad dhisto? Waa la samay, Soomaaliya way samaysay, wayna eeday markii dambe. Dastuurka iyagii noogu horreeyey waxaa referendumkiisa aftidiisa la qaaday sanad kadib gobonimada iyo midnimada. Reer waqooyi 80% way diidanaayeen, Soomaalida koonfureed qudhood dad baa diidanaya, waxaan dastuurkani maaragtay xalaal maaha. The same 1960 arrin kalaa dhacaysa. Talyaaniga waxaa lagula ballamay, lagula heshiiyey, war dalkan markaad ka tegaysid xuduudkiisa iyo dariskiisa waa inuu caddaadaa. 1960 Talyaanigu waa baxayaa, xuduudka iyagu ma cadda. Soomaalidii waxay yidhaahdeen maya, xuduudka marun baan samayn doonaa, mushkila maahe, horta aan dowlad noqono. Ya kayf dal aan xuduudkiisa caddeyn soo dowlad u noqon karaa? Dal aan dastuur lahayn soo dal u noqon karaa? Yani siyaasigii Soomaaliga iyo diblomaasiga waan la yaabanaya, mogtahay. Waxaa la maya, waxba maa, waan samayn doonaa. Xuduudka Soomaaliya iyo Ethiopia kan aad ujeedaan ilaa maanta waxaa la yidhahdaa provisional boundary, soo maha? Idinkuna waad ogtay, soo maha? Waa xuduud mu'aqat, ya xuduud rasmiya ma aha, soo ma garan? Waxaa jiray guddi oo United Nation ay samaysay, ay Soomaali ku jirto, Amxaare ku jirto, Talyaaniga ku jiro, UN ay ku jirto, oo ku maqan xuduudkan in la caddeeyo. It's no problem, ya aan u kaadino. Ya calanka iyo gobonimada iyo midnimada waxay ku qurux badan tahay annagoo xuduud leh. Lama yeelin. Maanta Ethiopia waxay leedahay anugu xuduudka dhinaciisa kale aan wax ku leeyahay, annagana waxaan leenahay maya, dhankiisa kale aan wax ku leenahay. Haddii laakiin 60-kii la caddayn lahaa, sheekadaa way naga harlay, sooma? Dhibaatada dagaalada la galaayo ma ay jiri kareen. Laakiin waxaa vacuum baa meesha laga sameeyey oo dowlad baa la sameeyey, waxaas khasaaro badan buu noo keenay. 1963, another example. 1963 dal deriskeenna ah ayaa gobonimo gaaraya, waa Kenya. Waa annaga inagu soo dayanaysa Soomaali aan derisnahay. Kenya 1963 December 12 bay gaaraysaa. Annaga Soomaali ahaan dad walaalahayna oo xurooba iyo wey, waa inaan u sacabtumnaa, u mashxaradno weeye, aan soo dhaweyna. Hase ahaatee waxaa jiray dhulkaas ay Soomaalida degto oo NFD la yidhahda ayaa jiray oo mustaqbalkiisii aan uusan caddayn. Sidaas oo kale United Nations ba waxay u samaysay guddi baa jira dhahaya, war reer NFD o, hadday Kenya gobowdo, ma Kenyaan baad noqonaysaan, ma Soomaali baad ku darsamaysaan, mise waxaadba noqonaysaan iskiinaad u istaagaysaan? Su-aashaasaa u taagan reer NFD.
Lagama soo jawaabin weli, way socotaa sheekadeedii. Kenya markay gabowday waxay tiri, "Okay, war gobolkan waa gobol dhul Kenyana wey, dadkaana waa Somali Kenyans. Somali Kenya waxaa dega intaasoo jinsiyadood,